Waa kuwa halkaa ku gubay gaadhigii, waa arkaysaan. Halkaasaan ku gubnay, halkaasaan ku gubnay, halkaa.
Taangigan iyo cutubyadii ciidanka ahaa ee gaarka ka hayay ayaa ciidamada xaq u dirirka ah ee uu hogaaminayo Sarreeye Guuto Jenaraal Cabdirashiid Xuseen Cali Cabdimadoobe waxa ay ku weerareen agagaarka deegaanka Tuulo Samakaab oo xilligan ay qabsadeen ciidamada SSC kadib dagaalkii qaraaraa ee shalay ka dhacay deegaanka Dhabansaar. Taliya Maxamed Kayse oo kasoo jeeda beesha Habar Jeclo iyo sida oo kale taangiganba oo ahaa kii Habar Jeclo ay ku faani jirtay ayaa waxaa ku dhacay qoryaha zabanka ah ee garabka laga rido ee ciidamada SSC, xilli cabsidii ugu weyneyd ay soo wajahday beesha Habar Jeclo, maadaama ciidamada SSC ay ka dagaalamayaan goobo fogfog oo ku yaala gobolka Sool, gaar ahaan deegaanada xilligan ay degan tahay beesha Habar Jeclo. Qax iyo sida oo kale kala carar ka bilowday deegaanadii Ingiriisku siiyey beesha Habar Jeclo xilligii Daraawiishtu ay la dagaalamayeen gumaystaha Ingiriiska. Waxaan halkan idinkula wadaagi doonaa dagaal qaraar oo ka curtay duleedka deegaanka Tuulo Samakaab iyo gaadiidkii ugu fara badnaa oo xilligan ku biiray ciidamada SSC, xilli Mahad Cambaashe xilligan uusan waxba faraha ku haynin oo isagii oo keli ah xilligan uu ku dhumaaleysanayo goobaha ay ku sugan yihiin ciidamada Isaaqa. Waxaan sidoo kale halkan idinkula istaagi doonaa ama ku dul istaagi doonaa qaabka ciidamada xaq u dirirka ah ee SSC ay dhabarka uga jibiyeen, sida oo kalena ay u gubeen taliya Maxamed Kayse iyo taangigii beesha Habar Jeclo keligeed ay ka lahayd kuna jiray ciidamada Somaliland. Dhammaantiin sii sheergareeya muuqaalka lana wadaaga saaxiibadiina. Dhammaantiin saaxiibayaala YouTube-keena Galsoor TV subscribe saarta, gambaleelkana furta si aad halkan ugala socotaan xogaha maalinlaha ah ee aynu ku baahino. Kuma mahadsanidin. Dagaalo qaraar ayaa shalay ka dhacay deegaanka Dhabansaar oo hoostaga deegaanka Tuulo Samakaab ee gobolka Sool, waxaana dagaaladaasi ay ahaayeen kuwo aan horay loo arag, maadaama awal dagaaladu ay ka dhici jireen agagaarka Laascaanood. Dhabansaar waxay 50 kilomitir u jirtaa magaalada Laascaanood, waxaana deegaankan uu ahaa mid muhiim u ah jabhadda argagixisada ah ee SNM. Ciidamada xaq u dirirka ah ayaa shalay deegaankan kula wareegay dagaal qaraar oo ay la galeen ciidanka Somaliland ama ciidanka jabhadda argagixisada ah ee SNM. Weerarada ay ciidanka SSC ee xaq u dirirka ahi shalay ay ku burburiyeen dhammaan markaasi deegaanadan iyo sidoo oo kale saldhigyadii jabhadda SNM, waxaa daba socday in ciidamadu ay dirsadeen unugyo sirdoon iyo ciidamo aad u fara badan, kuwaas oo lagu daadiyey dhammaan wadooyinka soo gala Dhabansaar si ciidamadu ay gudaha ugu galaan deegaanka Tuulo Samakaab oo shalay ay ciidanku ka baxeen kadib xeelad dagaal, markaasi oo ay ciidanka SSC durbadiiba deegaanka Tuulo Samakaab lagu soo qaaday weerar ballaaran. Ciidamada SSC oo ay u hirgashay tallaabadii shalay ay xeelada dagaal uga baxeen ayaa markaasi waxay Dhabansaar ku jabiyeen ciidankii weerarka ku qaaday deegaanka Tuulo Samakaab, iyagoo halkaasina dhabarka kaga jabiyey. Waxaana maanta ay si talabantaabi ah ku soo galeen Tuulo Samakaab, taasina waxay keentay in deegaanka Tuulo Samakaab ciidamada SSC ay dhaafaan, iyaga oo markaasina jidka u galay kulanyo gaadiid ah oo galbinaysay taliya Maxamed Kayse oo ahaa sargaalka hogaaminayay ciidanka jabhadda argagixisada ah ee SNM, kaas oo doonayay inuu u baxsado magaalada Burco. Waxaa la socday gaadiidka Maxamed Kayse uu watay taangigii beesha Habar Jeclo ay keligiis ka lahayd Somaliland, waxaana la sheegay in taangigaasi ay gubeen ciidamada xaq u dirarka ah ee SSC. Qoryaha sabanka ee garabka laga rido iyo sidoo kale qoryaha lidka taangiga ama sidoo kale loo yaqaana baasuukaha ayaa lala bartilmaameysaday golanyadan ciidanka ah ee galbinaysay taangigii Habar Jeclo iyo taliyaha Habar Jeclo ee loo yaqaana Maxamed Kayse. Weerarkan ayaa wuxuu ahaa mid barakaysan oo ciidamada xaq u dirarka ah ee mujaahidiinta ah ee SSC ay ku soo afjarayaan nidaamka dhiigyacabka ah, gaar ahaan beesha Habar Jeclo oo aaminsan haddii lasoo dhaafo dhammaan deegaanada Dhulbahante ee xilligan lagu dagaalamayo in la iskugu imaan doono magaalada Burco, taas oo Dhulbahanta uu degi jiray xilligii gumaystihii Ingiriiska ka hor. Waxaana xilligaasi gabaye ka tirin jiray gabyaagii caanka ahaa ee Ismaaciil Mire, waxaana taasi ay muujinaysaa in magaalada Burco ay ahayd magaalo uu deganaan jiray Dhulbahante.
Gumaystihii Ingiriisku ay Daraawiishta isdagaaleenna uu markaasi si qabalyadaysan ama markaasi si horgolnimo ah uu deegaankan ku soo dejiyay beesha Isaaq oo iyadu ahayd duudxamaal u shaqaynaya dabadhilifeyn gumaystihii Ingiriiska. Sababtaas ayaa keentay in beesha Dhulbahante oo dagaal adag kula jirta gumaystaha Ingiriiska ay kasoo barakacaan deegaanadooda ayna u soo gurtaan dhanka Sool. Taasina waxa ay keentay in Isaaqu ay isla haysiiyaan dhulkani. Dhulkii ayaa lagu kala cararayaa iminka, waxaana 50 sano kadib ama ugu yaraan 60 sano kadib muuqanaysa in Dhulbahante uu ku laabanayo deegaanadiisii iyo magaalada Burco oo ay iyagu degi jireen xilligii gumaystihii Ingiriiska. Haddaba waxaan halkan idinkula wadaagi doonaa ciidanka Cabdimadoobe ayaa fuliyey howlgalkan, waxaana la sheegay in howlgalkan uu ahaa mid cajiib ah oo si farsamaysan ciidamada xaq u dirarka ah ee SSC ay u go'doomiyeen, sidoo kalena ay u diyaariyeen in lagu jebiyo nidaamka dhigyacabka ah. Taliye Maxamed Kayse ayaa ahaa sargaalkii ugu muhiimsanaa ee beesha Habar Jeclo, kaas oo ku haray ciidanka Somaliland, waxaana la sheegay in Taliye Maxamed Kayse uu lahaa awood qarsoon oo uu markaasi ku abaabuli jiray weeraro aysan qeyb ka ahayn ama aysan ogeyn taliska Nuux Baasta Macaane ama taliyaha horjoogaha saldhigga argagixisada SNM ee loo yaqaana Nuux Taani. Waxaana la sheegay in Maxamed Kayse uu ahaa sargaal markaasi isaga oo uu ka darajo sarreeya Nuux Taani uu amri jiray, sida oo kalena markaasi uu si rasmi ah markaasi weerarada uu isagu u abaabuli jiray. Maxamed Kayse ayaa waxaa la sheegay in laga baroortay guud ahaanba deegaanada beesha Habar Jeclo, gaar ahaan magaalada Burco, waxaana la sheegay in halkaasi xaalad aad ah oo naxdin ah laga soo tabinayo. Maxamed Kayse ayaa sida oo kale waxaa la xaqiijiyey in maalmo ka hor uu la aqalgalay haweeney ka soo jeeda beesha Habar Awal, waxaana la sheegay in uusan ifka waxba uga tegin. Taasina waxay murugo iyo urkutaalla ku noqotay qoyskiisa, balse dad fara badan oo Soomaaliyeed ayaa aaminsan in Maxamed Kayse uu ku dhintay dariiq aad u xun, maadaama uu duulaan ku ahaa dhul uusan lahayn, xilliga uu dhimanayeyna uu ahaa baxsad cararaya, taasi oo aysan xabaddu sajuudda uga dhicin ee ay dhabarka iyo sidoo oo kale jeegada uga dhacday. Taasina waxay muujinaysaa in Maxamed Kayse oo isaga oo dagaalamaya uusan dhiman, balse uu dhintay isaga oo kasii cararaya ciidamada SSC ee deegaankooda iyo dhulkoodaba uu duulaanka nacaybka gardarrada ah uu kusoo qaaday. Taasi waxa ay muujinaysaa in dhammaan jabhadda argagixisada ah ee SNM ciidankoodu aysan ahayn kuwo qadiyad ku dagaalamaya, oo xilli walba oo xabaddu ay sii cuslaato ama qoracyo rasaastu ay ismaan dhaafdo, sida oo kalena sidii dabkii ama roobkii ay u daadato ay kala cararayaan, sida oo kalena ay banaynayaan dhammaan goobaha furimaha iyo sida oo kale markaasi goobaha xilligaasi ay ku sugan yihiin nidaamka dhiigyacabka ah ee uu hogaaminayo horjoogaha Somaliland ee argagixisada ah Muuse Biixi Cabdi. Isku soo wada duubo, ciidamada SSC ayaa shalay ilaa maantii guulo ballaaran ka gaaray deegaanada Dhabansaar iyo Tuulasama.